Munaasibad lagu xusayey islamarkaana lagu weyneynayay dhaqanka iyo hidaha Soomaalida, taasi oo ka dhacday magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, ayaa halkaasi lagu soo gabagabeeyey. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Nairobi nooga soo diray wariyahayaga Shaafici Nuur.
Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey bandhiga munaasabadda Isbuuca Dhaqanka ee Soomaalida oo shalay ka furmay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Bandhigan oo ahaa mid lagu soo nooleelayay dhaqanka iyo afka ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ugu horeyntii Kalsan TV la hadlay Moxamed Xasan Ciro oo ka warbixiyey ahmiyadda munaasabadani u leedahay dhalinyarada iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu soo qaatay waxaa ka mid a aqal Soomaaligii iyo agab dhaqameedkii, ciyaaro Soomaaligii. Sidoo kale bandhig buugeed ayuu leeyahay, dood cilmiyeedyo ayuu leeyahay, waxyaaba kala duwan looga hadlayo. Oo doodda hadda dhammaatay waxay ahayd sida dadka naafada ahi ay bulshada u arki karaan ama iyaga loo arki karo. Sidoo kale qayb sheeka xariireedka ayaa jirto aan iskuulladii iyo carruurtii ugu talagallay, oo ardaagii sheekada ee dhaqanka Soomaaligu u lahaan jiray aan ugu talagallay. Barnaamijkan marka muhiimadda aan ka leenahay waxaa weeye dadka Soomaalida ahi inay isbaraan bulshooyinka kale ee aan Soomaalida ahayn, in ay leeyihiin xadaarad fog oo ku qotonta habnololeedkooda.
Munaasabadan oo sanadkii afraad oo xiriir ah lagu qabanayo magaalada Nairobi ayaa waxaa ka faa'iidaystay dhalinyaro isugu jirta Soomaali iyo ajaaniib.
Well, it's from what I've seen right now, it's very interesting and very diverse. I heard some very good storytelling in the auditorium with music and a lot of people participating in the storytelling, and that was very nice. I saw some dancing, also very nice that I didn't know. And I'm quite impressed also by this tent here. I didn't have much expectations. I didn't know that much about it. So for me, it's the first time that I see some cultural exhibition and cultural activities of the Somali culture. But what I know is that Somalis are poets. They like to tell stories. Yeah, that's about it.
Waxaa si gaara ii soo jiitay sida cuntooyinka meeshan yaaloo kale, sida xalwadda, timirta, digirta oo cambuulada loo yaqaano. Waxaa soo jiitay dhiilihii, waxaa yaalo agabkii oo xoolaha lagu maali jiray oo dhanaa yaalo, calanka nagiibaa yaalo. Waxaa kaloo yaalo agabyo badan oo loo isticmaalo dhaqanka Soomaaliga.
Barnaamijkan waa dhaqan Soomaali. Dhaqan Soomaaligana ma ahan oo keliya agabkii iyo haantii iyo dhiishii, waa xiriir bulsho iyo isku xir bulsho, habkii qaabkii loo guursanayey, qaabkii loo wada hadlayey, qaabkii loo xaajoonayey, qaabkii fikradaha iyo dhaqanka loo wadaagi jiray oo bulshadu u xiriiri jirtay. Waa arrin muhim ah in laisugu yimaado oo arrimahaasoo kaleeto laga wada hadlo, arrimahaas fikradahaas laysweydaarsado, la isxasuusiyo inaan bulshooyinka aan kaga duwannahay waxyaabo badan aan kaga duwannahay, oo aan xasuusnaanno inaynu nahay qowmiyad jirto oo Soomaali la yidhaahdo, oo af leh, oo diin leh, oo dhaqan leh, oo muslimiina, oo Geeska Afrika ku nool, oo tayo leh, oo tiro leh inaynu nahay. Intaasunbaa laysugu imaanayay.
Xarunta dhaqanka iyo afka Soomaaliga ee Awjaamac Cumar Ciise ayaa sanad walba xilligaani oo kale waxay soo qaban qaabisaa munaasabadan oo kale, ayadoo laga gol leeyahay in dhallinyarada lagu baro dhaqankooda. Shaafic Nuuryeelay, Kalsan TV, Nairobi.